Munaasabad kooban oo ka dhacday bakhaarka hay'adda Sodma ayaa maanta guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle waxa uu shixnad raashin iyo daawo iskugu jirta ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan maamulka Jubbaland. Raashinkan ayaa gaaraya 3000 oo tan. Sidoo kale waxa uu heliyey shixnad daawo ah, waxaana hay'adda Sodma gargaarkan ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo ka mid ah goobaha ay sida ba'an u saameysay fatahaadaha iyo daadadka El Niino. Guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo qeybahu ka kooban yahay.
Waxaan rabnaa inaan raashin kugu wareejino, raashinkaasoo gaaraya 3000 oo tan. Marka loo qaybo kiish kiishna waa 6666 kiish. Waxaan rajaynayaa haddii kiish kiish dadka loo siiyo waxay noqonaysaa ilaa iyo 6666 qoys waa kaalmay kariyaa. Mudane guddoomiye, ma naqanayso midkii ugu dambeeyey, waan kugula dadaali doonaa wax kasta oo la heli karo, dawo haddii la heli karo, haddii shelter la heli karo. Waa ognaho dadku inay bannaanka soo baxeen, buundooyinkii oo aad u baahantihiid sidaad noo soo gudbisay, waxyaabaha degdega ahay oo gaadiidka degdega ahay diyaar una. Waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Hirshabeelle, guud ahaan Jubbaland, waxaa ka dhacday fatahaad aad u xooggan. Waxaa laga geystay gurmad dooman aan ku geynay. Waxaan ka baqaynaa fatahaad kale inay timaado guga, taasoo haddana nagu qasbi doonto mar kale inaan u diyaar garowno. Sidaa darteeda waxaan rabnaa wixii hore aan u haysanay in noola ilaaliyo. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa, adigana aan kuu sheegaynaa, guud ahaan maamulka Jubbaland aan u sheegaynaa, guud ahaan maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa, waxaan gacantayna ku geynay 44 doomood labadaas maamul goboleed.
Guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhankiisa hadal ka qaatay Cabdulaahi Shimbir ayaa ka mahadnaqay gargaarkan, isagoo ballan qaaday in mucaawinadan dadkii lagu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda Sodma iyo maamulkiisa, ayagoo hadda nagu wareejiyey raashin deeq ah. Daawa jirta horey lagu wareejiyo taalla, haddana sidaa guddoomiyuhu sheegay waxaana laku wareejiyey 3000 oo tan oo qamadi ah. Waa raashin fara badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inayna saas nooga harin, ay nagula simi doonaan dadkii baahida qabay.
Hay'adda Sodma ayaa waxaa xusid mudan in hore gobolka Gedo u gaarsiisay doonyo nuuca dheereeya oo wakhtigaas lagu talagalay in lagu samata bixiyo shacabka ku go'doomay fatahaadaha iyo daadadkaas. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.